Ciyaartoyda xulka qaranka ciyaaraha fudud ayaa guul taariikhi ah ka soo hooyay tartan ciyaaraha fudud ee lagu qabtay dalka Jabuuti, waxayna kusoo guuleysteen laba biladood oo dahab ah iyo kaalmo kale oo aad u wanaagsan. Tartanka ciyaaraha fudud ee Djibouti International Meeting oo da'yarta iyo waaweyn u qaybsanaa, waxaa Soomaaliya u tartamayay shan ciyaaryahan oo laba qayb ku kala tartamayay. Cabdisalaan Axmed Maxamed oo u tartamayay orodka 800 mitir ayaa kaalinta koowaad ka galay kadib markii uu ku orday 1 daqiiqo iyo 55 ilbiriqsi, waxaana lagu abaalmariyay bilada dahabka. Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo orodka 1500 mitir ee dhanka da'yarta u tartamayay ayaa kaalinta koowaad isagana ku dhammaystay kadib markii uu ku orday 3 daqiiqo iyo 46 ilbiriqsi, wuxuuna sidaas ku hantay bilada dahabka. Cabdirashiid Yuusuf oo dhanka da'yarta orodka 800 ku tartamayay ayaa isna soo galay kaalinta lixaad ee tartanka. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo orodka da'yarta 3000 oo kiiloomitir ka qayb galay ayaa bandhigiisa aada u wanaagsanaa, wuxuuna soo galay kaalinta afraad kadib markii uu ku orday 8.36, isagoo ku dhawaaday inuu bilada maarta hanto.
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Ilaahay baa mahad iska leh, guul aan in badan filaynay maanta nagu guuleeyey. Run ahaantii aniga iyo orodyahanada kale ila socday ee waddanka ila matalayay aad baanu maanta u faraxsannahay, maadaama aanu kaalmaha ugu horreeya ka soo muuqanay. Waxaan rajaynaynaa kaalmahan kaalmo ka fiican iyo bilado ka fiican inaan soo hoyno, Olombikada adduunka inaan ka muuqanno, insha Allah World Championshipka inaan ka muuqanno, waddankayga inaan soo saarna ayaan doonaynaa.
Cali Iidow Xasan oo qaybta ciyaartoyda waaweyn ku jiray ayaa ku dhammaystay kaalinta toddobaad ee tartanka qaybtiisa 15-ka kiiloomitir, wuxuuna ku orday 3 daqiiqo iyo 49, taasoo ahayd saacad aada u wanaagsan. Dhammaan ciyaartoydan ayaa marka laga soo tago guulaha iyo kaalmaha ay ka galeen tartankii ka dhacay Jabuuti, waxay sameeyeen rikooro iyo saacado wanaagsan.
In muddo ah ayaan waxaan ka maqnayn garoomada maanta, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa anigoo jooga gurigaygii laba inaan bilada koowaad ama calankaygii laba mar la saaro. Marka farxaddayda aad bay u sarreysaa.
Xulka qaranka ciyaaraha fudud ee guulaha keenay ayaa xiro tababar u ahayd gudaha dalka, waxaana sanadii 2017 u diyaariyey Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, iyagoo tababarkaas qaadanayay muddo sanad ah, waxaana kadib loo wareejiyey dalalka Kenya iyo Itoobiya si tababarkooda loo horumariyo, waxayna taasi ka dambeysay inay soo hooyaan guulahan muhiimka ah.